Ma nidhi waanu idinka go'nay? Maxaa Dhulbahantaa u diiday hadday yidhahdaan anana waanu idinka go'nay? Maxaa innagana inoo fasaxaya, iyagana u diidaya? Ma ii sheegi karaysa? Dadku walaalnimo iyo wadahadal iyo isfaham ayay ku wada noolaan karaan oo ku wada joogi karaan, iyayna wax wada qaybsadaan, wax wada yeeshaan ayaa lagu wada joogi karaya oo lagu wada noolaan karaya. Taa haddii la waayo, nin waliba maqaaxidiisa yar buu tashanaya, nina ninkamuu dul bixin. Iminka Soomaaliya habeenaweyd waxaan maqlayay Xasan Sheekh oo kilib yaroo daawanayey oo le.
Jaamac, waxaad ahayd dadkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u kaambeyn gareeyey, u ololeeyey, dadka ka hor khudbadeynayay in Madaxweyne Muuse Biixi lagu doorto sareynta sharciga, inuu Madaxweyne Muuse Biixi yahay qof qadiyadda Somaliland ku ad adag oo shacabka Somaliland ay u codeeyaan. Madaxweynuhuna waxa uu markii la doortay hadal uu jeediyey uu yidhi: "Haddaan fikirkiina ku shaqayn waayo, fartaydan dhexda ka qaniini unbaydin oo dhan." Markaa ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel maanta wuxuu taagan yahay fartan Madaxweyne Muuse Biixi ugu codeeyey ayaan dhexda ka qaniinay?
Adeer, maya.
Waa gartay.
Adeer, waxaan waa taarikh, taariikhdana lagama been sheego.
Waa gartay.
Aniga Muuse waxaan ku kala tagnay waa la ogyahay.
Sax.
Aniga Muuse waxaan ku kala tagnay waa la ogyahay. Annagoo kursiga wada leh, kursigaan ku fadhiya annagoo wada leh ayaan kala dhaqaaqnay. Waxaan ku kala dhaqaaqnay waa la garanaya. Ma ihi anigu dadkaa uu lahaa fartida dhex ka qaniin. Anu hal cad baan ka dhaqaaqay, anaa ka tegey. Ninkii wax ka doonayey ee wax ka sugayey ee ka waayey.
Xisbiga isagaa xilka kaa qaaday waktigaa.
Yah.
Waktigaa xisbiga isagaa xilki kaa qaaday.
Markaanu kala tagnay waa kala tegi taasi. Taasi waa xilka qaadis, waa kala tegi. Xeerkaa ka horreeyey, warkii xeerkaa ka horreeyey, warkii xeerka qoobluud ayaa ka horreeyey. Markaa ninkaa si cad baanu kala dhaqaaqnay, xeerkaasaana sababta ahaa. Markaa dadkii de qofkii de xilka wax ka doonayay wax ka waayay fartiis qaniisay isaga jirta, laakiin anagu.
Marka waktigii madaxweynuhu ololaha uu gelayay, muxuu idin sheegay oo idinku yiri igu doorto, igu ololeeya?
Aniga wuxuu ii sheegay Muxuu noo sheegay dee?
Waktigaa.
Muxuu ii sheegi lahaa aniga? Anaa ilaa 2008-dii waday.
Waa gartay.
Ilaa 2008-dii doorashadiisu goor bay dhacday? Goor bay dhacday doorashadiisu? Adaa ku weydiiya. Meel 17-kii ahay.
Waa gartay.
Dee ilaa 2008-dii anaa soo wado, soo dhisayey, soo wado, soo wado, halka soo gaadhsiiyey.
Sax.
Dadku wuxuu sheegaya maan hayn anugu. Cadow aan Muuse Bixi ahayn Somaliland ma laha.
Waa gartay.
Dal baa loo dhiibay dhammaystiran oo isku dhan oo doorashooyin ka dhacayaan. Laascaanood maalinta rabshad ka bilaabatay ee Hadraawi lagu dilay, komishinkii diiwaangelinta doorashooyinkaa joogay, wasiirkan Cali Koor wuu joogay, dadkii deegaankiisa ayaa dul tubnaa oo lahaa hanaloo kordhiyey sanaaduuqda. Deegaanadayda ma yaallaa sanaaduuq lagu filaniya? Hadraawigan la dilo waxaa ka shaqeynayay sanaaduuqda sidii loo kordhin lahaa. Halkaasay maraysay markii Muuse xukunka loo dhiibay. Dhaqaaluhu cirkaasuu marayay. Mee dalkii loo dhiibay? Mee ma Etoobiyaan ba kusoo duulo qabsado kala googooyey? Ma Jarmal baa kaga yimi samada? Ma Soomaaliya ciidama keentay? Mee dalkii? Dowladnimadii meeday? Dhaqaalihii mee? Maxaa ummaddii beerkaa dhulka lagu wada hayaa? Meeda nolosha? Meeda nolosha caadiga ahayd? Mee dalkii? Mee maamulkii? Yaa sida wax yidhi? Mee doorashooyinkii dhici jira caadigaha? Waxaan ku leeyahay dhibaato aan Muuse Bixi ahayn dalkan ma hayso. Magacyada faalsada ee aan jirnay uu sameeyey, huwanta iyo cadowbaa soo duulay iyo Puntland iyadii baa teedii taagla, iyada teedii la dabaalanaysa oo doorashooyin kusii socota, iyaday teedii cuslaysa. Markaasuu Puntland Garowaanu tegayna. Garowa maxaa ka yaal? Garowaanu gaalilaad u bahayaan, maxaa ka yaallay? Hadday tagaanna maxay soo faa'iidayaan? Sheegi karaya wax soo faa'iidayaan ma jirin, wax ilaala ka faa'iidayo. Hadday iminka Majeerta yidhahdaan kaale bal Garowadaa sheegaysaan oo waddadaba loo baneeyo, lagaa baneeya laamida ha soo galaan, maxay doonayaan inay faa'iidayaan ee ka yaalla Garowe? Way tegi oo iska soo noqon soo maaha, daalu bay korsa soo maaha, sii socotanaa dheer sii socon kaaga filan. Maalintii 25-kii August ya ninkii mas-uuliyaddu dhakada ka saarayd ya halkii ka eedayn lahaayeen bay isbarbar taageen, isla sawireen, waa la qaybsadeen dembigii way kula jiraan. Maxay isu kay dhaabaan iminka Ciriya Muuse? Maxay isu kay dhaabaan? Waa nothing. Int soo carar halkuu ka odhan kala xisaabtami lahaa ee odhan lahaa dembiga sheeg, haddii kale adigaa le iscasil halkuu odhan lahaa, ayuu intuu big yidhi wuu iska rab taagay. Dee wuu la qaybsaday dembigii, waa anada dembiila wey. Waxay kutusaysaa inaanu isna waxba soo kordhiyeen. Faysalo waa kii tuutaa xidha dee siduu Qudus soo xoreynayo ee buu yiri sii ordi soo ord sii xiiqay uu tegay og xafiis yaroo uu dhuux taali fadhiyo isba naftu haysaa, intu soo fadhiisto isku soo sawiray ayuu haddana soo cararay. Muxuu soo kordhiyey? Soo dawey. Xisbiyadu sheegi lana waa kuwa ragga hor socda oo dalku taluu baahanyay. Xisbiyana ma hayno, ururada soo socdana waynu arkaynaa. Taluu baahay dalkii dalkaa loo taliyo. Waa la jeclaa su-aashaa inaad soo qaado. Waxaa jirtay dagaalkii markuu dhammaaday Sool, malaa dadka qaar baabuu haystay inaanu dhammaanin. Garaadkani wuxuu tegey Addis Ababa, dal uu leeyay buu tago isaga khuseeya iyo reerkiisa. Halkanaa laga daba qaylinaya uun, waa la xidhay, waa la soo xidhay, waa la keenaya Somaliland, mee waa guri joog warsaga suu qaba, mee waa xabsi guri, mee waxa la yidhi intana dhaafin. Qofka bilaadii markaad ka daba qaylisa uun si waxba kaa haynin, dee marbu kugu soo yiri jeesanaya. Garaadku adigoo wada booga oo boogaha damqana ku damqaya markaad ka daba qayliso, garaadku wax dembiya buu gelinaya. Markaynu ka daba qaylinay ayuu ina yara qajiidhiyey, boogaynu leena buu yar xoqay, inaga haddana cabaadka sii dayn hayaa farageli buu sameeyey. Ee dadka qaarkood hadlayey oo rag waaweyn ay Gadabiirsi ku gafeenba, hadalla gaf ku ah Gadabiirsi, iyagoo isla garaadka la hadla ay ku tiraabeen oo laba yaabo de caqlixumadoodii intaa leeg. Marka haddaad cabaadayso marka hore